Southern Media Corporation ayaad joogtaa, kusoo dhawow. Ma arkayse, Sanaag yaa iskale?
Sanaag Harti baa iskale.
Waay, ma arkayse, laakiin Hartiga gudihiisii wuu isku haystaa. Madaxweyne Deni maanta waa uu hadlay, wuxuu leeyahay haddii Khaatumo maamulka Puntland aa wax ka dhisateen aad ka baxaysaan, bannaankaasi taga, dhulkiina idinku filnaado, balse laakiin Highland ama Sanaag faraha ka qaada, meeshaasi Puntland baa looga codeeyey. Khaatumona waxaa ku qoran, ma arkayse, magaceedaba waa SS, waa Sool iyo Sanaag, maamul bay rabaan inay u dhisaan. Yaa khaldan marka? Ma Deni baa khaldan, ma Puntland baa khaldan, ma Khaatumaa khaldan?
Horta macallina, horta waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ee ku jirta dhammaantoodna waa salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta Hartiga waxa weeyaan niman la yidhahdaa Baha Majeerteen baa jira. Majeerteenkaa maqlayso Islaam bay ahayd. Marka Baha Majeerteen waxaa nimanka la yidhahdo Axmed Harti oo Dishisha iyo Maxamuud Harti oo muxuu ahaa Warsangeliya iyo Majeerteen oo Maxamed Hartiya. Saddexdaas baa habartu dhasho, Baha Majeerteen la isku yidhaahdaa. Marka dhulkaas waxaa degan niman Majeerteena oo muxuu ahaa Maxamuud Hartiya. Hartina dhul ma kala lahaa. Marka nimanka weliba Baha Majeerteen dhul ma kala lahaa, dhulla hadda kala sheegan mayaan. Waxaa fidmada wada waxa weeye nimanka Xamar laga soo diray weeye, oo muxuu ahaa Xasan Sheekh Laaluufka soo siyooraya gurigiinii soo guba. Khaatumo hadday wax noqonayso Sool bay degtaa. Sool hadday dowladnimo u goynayso iyo maamul u goynayso, dee Sool way haystaan, cidna kuma haysato. Muxuu annaga hadday joogaanna culays nagumay hayso, oo muxuu ahaa hadday ka baxaan Puntlandna culays naguma hayso. Laakiin waxaa eedab daraa nimankii shalayto iyagoo la haysto oo 15 sano la gumaysanayay oo nindoorkoodii la dhameeyey oo iyagoo Falastiin oo dhagax tuuraya shalayta la xoreeyey, inay maanta yidhaahdaan dad kale baanu sheeganaynaa oo dad kaloo Hartiya baanu dhulkooda sheeganaynaa, ama intay qaataan laaluush lagu soo siiyo. Marka waxa weeyaan dhulkaasu Deni baa looga codeeyey, Puntland baa u codaysay. Hadday muxuu ahaa wixii galaan khilaaf oo soo dhex galo, dee waxgarad bay leedahay oo suldaan bay leedahay oo isimo kale bay leedahay oo garaad bay leedahay oo dad intellectual oo waxgaraday leedahay. Maxay ahayd toy? Marka dee waa laga wada hadlayaa, taas annagay noo taallaa. Haddaan nahay Babaha Majeerteen, haddaan nahay annagay noo taallaa. Dhulbahantana wax laga weydiin maayo, Daarood kalena wax laga weydiin maayo, Soomaali kalena wax laga weydiin maayo. Danina wuu saxsan yahay oo wuxuu ku saxsan yahay dee dadkii shalay doortay inuu difaaco wuu ku khasban yahay. Annagoo dhanna waa u taagannahay. Lama baana Daarood dhulkoodii la haysto oo muxuu ahaa ka adkaan waayey oo afka keliya ka nool. Markay dhaaranayaan ama markay hanjabayaan dad nool bay iska dhigaan, waxna iskaga celiyaanoo dhulkoodii wax Al-Shabaab ka qabsaday iyo wax Al-Shabaab ku xeraysan yahay iyo wax Soomaali lamida qabsatay oo gumaysan jirtay, muxuu ahaa waxba kama qaadi karaan. Muxuu ahaa Puntland waxa weeyaan waa qunuudayaan, qunuudkana horey waa lagu yeelan, haddana qunuudkii bay wadaan. Taasaanaa caddaynaya. Marka waxa weeye Puntland ma qaldana, way saxsan tahay. Waxaa qalsan nimanka muxuu ahaa dhuuniqaatayaasha ama weligoodba ku shaqaysan jiray inay marba maalis Hargeysa ay caseeye ka noqdaan, haddana doonaya Xamar inay ka caseeye ka noqdaan. Nimanka noocaas haddana doonaya iyagoo caseeyaa inay dad kala sheegtaan, dadkaas weeye dadka khaldan bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Cabdisalaan, laakiin doodda hadda taagan waxaa weeye waa gobolka Sanaag, Sool ma taagna. Waxaad sheegtay in, ma arkayse, Dhulbahante ay degan yihiin Sool, Sool cidna kuma haysataa dhahday, laakiin iyaguna hadda waxay leeyihiin Sanaag annagaa iska leh, waanu degannahay, maamul baan u dhisaynaa. Marka waxaad kaletoo sheegtay in Majeerteenku Hartiga uu ka mid yahay, Sanaagna ay wax ka degan yihiin, laakiin dad baa ku dooday Sanaag in Majeerteen aanu deganaynba. Maxaad ka leedahay middaas?
Waa degannaha oo laf ballaaran baa degan oo la yidhaha Gahayle, oo muxuu ahaa Siwaaqroonna ah, laakiin Siwaaqroon Gahayle ka sii ah, oo weliba niman lagu xisaabtama ah oo xataa xildhibaan ku leh ku lahaan jiray waagii hore, xildhibaan ku lahaa. Hadda doorashadii dambe kamay dhicin, xildhibaan bay ku lahaayeen xataa Somaliland muxuu ahaa waagii hore oo muxuu ahaa Somaliland dee.
Muxuu ahaa qolyaha Hartiga oo dhan ay muxuu ahaa dee muxuu ahaa doorashooyinku dhulkaa ka dhici jireen, laakiin waayadii dambe kamay dhicin. Marka niman deegaana weeye, niman la ankiri karana maaha, waa niman Boosaasana ka muuqda. Muxuu ahaa hadday joogaan muxuu ahaa beeraha iyo dhulka ugu qurux badanna leh. Haddana dagaalkii xataa saamayn kula oo iyagu dadkii ka qaxay magaalada may ahayn, dhinacoodii sidii bay u degan yihiin, beerahoodii sidii bay u falanayaan, geelooda iyo arigoodii baa duurka daaqaya. Wax la ankiri karana maahan. Reerka majority-ga oo saddex degma ku leh oo Ceerigaabo laga bilaabo ilaa iyo Dhahar, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baran, ilaa meesha la yidhaahdo Qol, ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd Laasqoray, dhulkaa bala ilaa buuraha Calmadow nimanka degan oo Ceerigaabo saddex meelood markii loo dhigo laba meelood leena waa Warsangeli waaye. Warsangelina muxuu ahaa niman shagarraadis oo Xamar xoogaa laaluusha laga soo siiyey weeyaan nimanka muxuu ahaa hadda fidmada wada. Ayagiina xalayba markii la hareereeyey waxay ku baryootameen in wadda loo furo oo muxuu ahaa la badbaadiyo. Waddana waa loo furay. Maxay ahayd toy waa nin kale oo wasiir sheeganaya, wasiirka ma aqaan xoolaha iyo wuxuu yahay muxuu ahaa iyo ganacsi wax lalahaa ma aqaan, wax laga ganacsanayo Xamar yaallaan boogeyn. Muxuu ahaa isagana muxuu ahaa ilaa 50 nin oo ciidana iyo qoryo beekaamiyaabuu wataa baa la yidhi. Waxaa la yidhi Dhahar tag, Dhaharina Boosaasay u dhowdahay. Dee Puntlandna guul baa u socoto waayadan dambe oo dhan. Puntland waxay ku dagaalamaysay hubkii ama Somaliland ka furatay ama Calmiskaad ka furatay. Marka hubka ha noo keena, isagana waa ka furayna, waa la sugaynaa. Ciidamada Puntland way dhareerayaan oo waxay sugi laayihiin ciidamadan inay soo qabtaan oo hubka iyo beekaamyada iyo baasuukayaasha loo soo dhiibay inay ka furtaan bay doonayaan. Waxaana ballana nimankaas waa Daacish. Dowladdii Xasan Daacishnimo isu bedelosay, waa argagixiso. Meesha la yaalla Ascaanada yaantaana dambe waxaa ka degayey qaraxyo iyo hub iyo minooyin argagixisadu Xamar ka soo dirtay. Dee waxa weeyaan argagixisadu meel kastoo ay joogtana waa ugu tegaynaa, xataa Laascaanood hadday gasho gudaheeda waan ugu tegaynaa, tallaabana waa ka qadataa. Meel kastoo argagixisa joogtana annaga xabad baa naga dhaxaysa.
Waay Cabdisalaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa macnihii maamulka Khaatumo in SSC ay ka mid ahaato, macnihii Sanaag ay ka mid ahaato, adigu maxaad ka leedahay Sanaag?
Ma ka mid noqonayso, ma anaa diiday, anagaa diidnay, ma ka noqonayso. Muxuu ahaa maamul intay ka baxaan maamul kale kuma biirayaan nimankaas walaalaheena. Hadday maakhir samaysanayaan dee maakhir xor bay u yihiin, laakiin niman maamul bay ka mid yihiin, dastuurkiisa ku dhaarteen, wax ka dhisteen. Muxuu ahaa horumar baa hadda dhulka ka socda, muxuu ahaa waddooyin baa la dhisaya, jaamacadaha laga dhisay, muxuu ahaa dadkii intellectualka oo dhan muxuu ahaa waa heegan weeye. Shalay xalayta ciidamada muxuu ahaa ciidamada xalay meesha soo galay, dee guutooyin baa soo galay buuraha Calmiska ka soo gelaya, ilaa 1000 askari baa soo gashay iyo 300 oo tignika. Ciidankaasuna waxay sugayaan niman waxaa lasoo habaynaya. Marka dabaabaadkii dee xaniga nimankii xagga Laascaanood baa laga soo abaabulay, dabaabaadkaasuna xagga Laascaanood buu kusii jeeda.
Waay, laakiin haddii aad tidhaahdaan Sanaag kuma biiri karto, ma arkayse macnihii Khaatumo, Khaatumona SSC ay u qoran tahay, soo gardarra idinkumaan middaasi?
SSC kuwa SSC du been bay sheegayaan. Horta muxuu ahaa SSC dhulkay degta waa laogyahay. Muxuu ahaa gobolka Sanaag, muxuu ahaa degmo tuulo, meel tuula oo muxuu ahaa lalahaa, anigu magacii hadda ma xasuusto, muxuu ahaa hal tuuladaasay ka degan yihiin.
Ma waxaad ula jeedaa Fuqa Fuliye?
Ceergaabana dhowr guri bay ku lahaayeen. Fiqifuqufule tuuladaasay ka degan yihiin. Marka dee hadday maamul noqonayaan intay iyagu degan yihiin ha ku ekaadeen. Puntland intay qaataan inay yidhaahdaan dhul baanu ka goosanaynaa oo shirar baanu ku qabanaynaa oo sharciga iyo dastuurka Puntland baan ku xadgudbaynaa, hadday taa sameeyaan dee waxa weeyaan tallaabo cad bay Puntland qaadaysaa oo ay ku qaadaysaa wax allaale wixii Puntland xuduudeeda kusoo xadgudba. Dadkaanuna 99% dadka Warsangeligaa waxay ka tirsan yihiin Puntland. Isla isimadii baa ka tirsan, waxgaradkii baa ka tirsan, ganacsatadii baa ka tirsan. Muxuu ahaa afar wiil oo laalu soo qaatay oo Xasan soo kiraystay oo yidhi haddaydan meesha tagin xilkaan idinka qaadaya ama waa isku kiin bedelaya, waxay ka qaadi karaan male. Wixii kale oo doonaya inay falqalala iyo fawdo la yimaadaanna waanu u taaganahay, ayagana ballan baa waxaan ku qaadnay in ciidda laga hoos mariyo.
Waay, Dhulbahanta jawaab baa laga sugayay muddo 2 sano ah markii la xoreeyey Laascaanood, Gooja Cadde, in ay gooni u go'aayaan iyo in Puntland ay kasii mid ahaanayaan. Jawaab ma dhiibeen?
Mise weli jawaab iyagoon dhiibin bay maamul dhisaayaan?
Horta annagu markaan u hiilinaynay, horta waanu ku khasbanayn oo dad magac nala sheeganaya oo dhiban oo 15 sano la gumaysanayay baan naf iyo dhaqaalaba u hurnay, laakiin maanaan moodayn waxaan u hiilinaynay waxaan inay yihiin, ma garatay? Marka annagoo faa'iida iyo dani waxayba noogu jirtaa inay tashadaan oo ay naga go'aan waxa ay la wareegayaan oo ay doonayaan haba habar ay doonayaan inay ku tuugsadaan oo kula hoos fadhiistaan. Annaga wayma dhigtay, dad ma ka dhigi karno dad doonaya inay sidii caseeyihii u noolaadaan, haba nin hoos fadhiistaan. Shalay Somaliland baan ka fujinay oo hoos fadhiyeen, maantana Xasan bay hoos fadhiyaan. Marka maalin walba ma daba fadhiisan karno dad doonaya inay nin u baalash kabaha u caseeyaan. Marka meeshay rabaan hala aadaan, annagu iyaga maba haysanaba.
Waay Cabdisalaanow, hadda laakiin arrinta wayba kasii ballaadhan tahay. Masaari ayaa lasoo wadaa. Masaarida 700 oo sarkaal oo tababarka loo soo dhameeyey oo ma arkayse Soomaaliya ayaa soo hogaaminaya, waxaana number one ka ah Dhulbahante. Marka ma arkayse, ma taas ayaad idinku ka gelgelanaysaan mise wax kalaa jira?
Wallaahi hadday Masaari yimaadaan, annaga Masaarida dowlado ka waaweyn baanu xiriir la leenahay. Waana hadda afka ku dhufanay, dowlado waaweyn oo Masaarida xataa madaxa ka garaacaya baan annagu xiriir la leenahay. Maxay ahayd toy ilaa iyo muxuu ahaa hub dronisna waa haysanaa, diyaaradana waa haysanaa, muxuu ahaa raadeeradii hagayana waa leenahay. Ilaa iyo Maraykan iyo diyaaradihii Maraykanka baa Boosaaso yaalla, diyaaradihii Imaaraadka yaalla, dowlado kale oo aan anigu hadda sheegayn diyaaradahoodii baa yaalla, kuwii Etoobiya yaalla. Marka Masar annaga waxba kama aha. Muxuu ahaa Masar hadday haystaan dowladaha ugu waaweyn adduunka baa Boosaaso iyo xiriir aan la leenahay. Marka waxaasoo dhan madaxaanu ka garaacayna hadday yimaadaan.
Waay, ma arkayse hadda Sanaag yaa iska leh? Ma Puntland mise Khaatumo? Maxaan kaa qornaa?
Harti Harti bah ma jeerteen baa iska leh. Aduu ha kala saarin, bah ma jeerteen baa iska leh.
Marka Sanaag ma raacaysaa Khaatumo mise ma raacayso? This is the point.
Ma ay raacayso, anaa kule. Nimankaas niman dhulkaas waa dhul bah ma jeerteen, bah ma jeerteenna dhul ma kala laha.
Waay, ma laga yaabaa marka in dhiig uu ku daato mar haddii macnihii aad sidaas?
Waa la daadinaya, ma waa madaxa sujuuddaa laga tooganaya wixii darre la yimaado.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Anaa kule.
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, ma waxaad aaminsan tahay maamulka Khaatumo dhismihiisii in daacad Villa Soomaaliya ay ka tahay, mise waxaad is leedahay dagaal iyo fadqalad?
Waa lagu cayaaraya, waa lagu cayaaraya. Qofka hadduu wuxuu arka gacanta u horsanaya, ceebtiisaa banaanka imaanaysa. Nimankaan muxuu ahaa Xasan oo mandatekii ka dhammaaday ayay tanag maran la hoos roorayaan, Xasanna waa gabal sii dhacaysa. Marka waxaan waa laskaga cayaarayaa mooyaane, dhagxantii beentahaydoo kii muxuu ahaa lagu dheerdheeraa u dhigayay oo lagu khiyaameynayay waa wax lamida weeye. Waxa cid wax u qabanaysa male, laakiin haddii adiga dee waxay arkeen dad u shaqaynayo dabadhiisno diyaar u ah, marka waa lagu shaqaysanayaan mooyaane waxa cid wax u qabanaysa male.
Waay, ma arkayse macnihii doorashada Laascaanood ma ka dhacaysaa bay kula tahay mise kama dhacayso?
Wallaahi taas ka hadli maayo. Waxaan uga hadlay Laascaanood meel xun bay noqotay, ma rabo inaan ka hadlo. Meeshu hadday meel xumaato oo dad aan intellectual ahayn oo dad iska xanuunsanayo, cuqdad iyo balaayo qaba hadday meesha mar joogaan, annaga wax naga quseeyo male. Hadday ay lagu qabanayo iyo haddaan lagu qabanayn iyo hadday Xasan la hoos gelayaan iyo hadday muxuu ahaa haba muxuu ahaa futajir la gelayaan, iyagay u taallaa. Iyo hadday laantooda ku laabanayaan. Annaga laakiin waxay yihiin waa ogaanay, khasaare mooyaane wax faa'iidaa ka dheefnay male. Sababtaa waxa weeye ninka annaga shalay u hilinanay maanta annagiibuu col iyo meel walba iskugu yeerto. Shalay kuwaan uga hilinaynay waxay ahaayeen kuwa muxuu ahaa Xasan Sheikh iyo Xamse bay ahaayeen. Kuwaan uga hilinanay bay hadda hoos fariisteen oo ay baryayaan oo ay leeyihin wax noo dhiiba. Marka nimankii shalay ku faraxsanaa in la haysto oo la garaaco oo meel walba idaacadaha ka hadlayay, Xamse ka hadlayay, kuwii bay hoos rogayaan. Marka annagu indhahaanu ka fiirsanaynaa, laakiin haddii xabad dhinacooda nagaga soo dhacdo aka qori BM baan ugu jawaabaynaa. BM waxaan salba BM ahaan ugu jawaabi mayno.
Waay, laakiin ma laga yaabaa, Cabdisalaanow, ma arkayse, maadaama arrinta Dhulbahanto keliya aysan ahayn oo awal waxaan u haysanay Dhulbahanto keliya inay tahay, laakiin wasiir dowladda federaal ka tirsan iyo wafdigiisii oo Warsangeli u dhashay ayaa Laascaana ka degay, waxaana meesha kusoo dhoweeyey Firdhiye saan u jeednay. Marka macnihii taasi soo culays kuma keenayso gobolka Sanaag?
Warsangeliga dowladda
Annaga horta federal, annaga horta ma imaan karo, ma imaan karo. Waa la dilaya ka wasiirka sheeganaya hadduu soo aado Sanaag, waa la dilaya. Anaa hadda kule madaxa gafuurka meelaha xabad lagaga dhufan maayo.
Laakiin waa deegaankaygu leeyahay.
Ma imaan karo deegaanka nin Xasan u shaqeeyaa ma imaan karo. Isagoo caadiya waa imaan karaa oo muxuu dadka ka mida. Meesha Puntland baa maamusha, maamul baa ka jira, administration baa ka jira, sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Nin doonaya khalkhal inuu abaablo, nin u shaqaynaya dee muxuu ahaa madaxa laga jiraya. Waxaasaan waa Al-Shabaab weeye, wax asaana loo samaynamay. Xasan anagu maba aqoonsanin, horeyna umaanaan aqoonsanayn, haddana ma aqoonsanin. Dadkii Xasan leefleefi jirayna ma nihin. Annaga kuwa jooga oo annaga nala dhashay oo maxaa nala dhashay maa waxa kuwa naga jooga kabaqaadyada oo muxuu ahaa Puntland ka soo jeeda, xabad baa lagaga soo ceshay, kana kama duwanaa. Ina Diyaanaha ka mid ahaa qoladii muxuu ahaa Aaranjan baa ka mid ah, xabad baa looga ceshay Puntland. Marka kuwaasuu la mid yahay, wuxuu kaga duwan yahayna male, xabad baa futada laga gelinaya anaa kule.
Waay, ma jeerteen Sanaag waxba kuma lahan. Dhulbahante hadday ku doodaan annagaa iska leh Sanaag oo degan, maxaad uga jawaab?
Horta Lahaansha maba jirto dhulka annagu ma horta qabiil meeshaan maba taalo macallino. Taa horta aan ku fahansiiyo, aan kugu celiyo. Meeshaan maamul la yidhahdo Puntland, hanti niman la yidhaahdo ama Daarood ka deegaankaasa baa maamulkaa ku jira. Dhulkaanu waa dhul Puntland ah, wax qabiil la jiraan anaga dhul ma kala leyin, maamulkaasaan ku wada jirnaa. Muxuu ahaa dad wada dhashay oo ehela oo isku isira oo isku abiyo hooyaa baa dhulkaa degan. Muxuu ahaa maamul bayna samaysteen. Maamulka hadday iyagu ku kala baxayaan iyo hadday ku wada jirayaan iyaga u tala, laakiin nin kabaqaada oo lasoo adeegsaday oo muxuu ahaa aniga warka ila dhashay hadduu yahay madaxaan ku baraynaa, muxuu waxaana u samayn.
Waay, waxaad leedahay marka madaxweynaha Soomaaliya dalka Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo dowlad rasmi ah in Khaatumo ay noqoto.
Xasan maba ama yuu rabin ama yuu rabin, maba aqoonsaninba. Annaga muxuu ahaa dowladda isla shaqayno, maxay ahayto xiriirka waa u jirnay. Wax administration oo isagu leeyahay weligiis waraaqu soo qoray kama shaqayn, haddana ka shaqayn mayso. Hadduu soo diro oo nin isaga u shaqeeya soo dira, waxa weeyaan ceebtii ka dhacday Raaskambooni Axmed Madooba ku shageeyey mid ka xun baa ka dhacay. Waa la caysanayaa, waa la dilayaa, hubka dhigisna waa lagu samaynaya.
Waay, laakiin marka sidaas aad tirahdid ma aqoonsanin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa astaantii qaranka Soomaaliyeed, ha xumaado ama ha samaado midaasi marka.
Wax dowladaas taan Soomaaliyeed oo maanta jirta male, dowladnima kama jirto Soomaaliya. Waxaan beentaa laysu sheegayo oo Xamar fadhida oo labada kilomitir xukunta oo albaabada Al-Shabaab ku fadhiyaan, waxaasu dowlad maaha. Shacabka muxuu aha Muqdisho joogana waa ciqaaban yihiin oo waa la khasbayo. Marka wax dowladnima iyo wax kala damayna iyo wax nafle maa, waa wax Xamar keliya ku kooban. Waad arkaysaa hadda nimanka Xawaadlaha dhibaatada haysata oon loo gurmanayn oo rasaasta loo geynayn oo shidaalka loo geynayn oo aan la caawinayn oo ciidanka loo geynayn oo lagu fiirsanayo dagaalkaas 3daas sano ay dagaalamayeen. Marka maxay ahay toy meeshaan waa iska NGO weeyaan, laakiin Puntland 750 kilomitr ilaa Gaalkacayo weeye. Baabuurka fiidkii ka baxa Gaalkacayo isagoo sida anteenada ugu taagan tahay Boosaaso ka degaa. Buraha Calmiskaad keliya nima saarnaayeen nimankiina hadda waa lasoo afjiray. Buraha Calmadow baa wax lagu sheegay, iyadina hadda baa la bilaabaya dagaalkii onka muxuu aha xuduudaheeda hadday Shabaab tahay iyo Shabaabkan Xamar laga soo dirayo. Sababtaa Xasan connection buu la leeyahay Al-Shabaabka. Waxa dhan annaga diyaar baana, mar horena ka diyaarooday taageero caalamiya oo aan argagixisada kula dagaalamana waa haysanaa oo buuraha Calmiskaa duqaynaya. Dee Ameerika iyo dowlado waaweyn baa leh oo ay ka mid yihiin America ka mid tahay, ay ka mid tahay Etoobiya ka mid tahay, ay ka mid tahay Imaaraadku. Taageero caalamiya helay. Muxuu ahaa Al-Shabaabku meelay joogaan baa waa ugu tageen. Hadday xataa nagu khasabto Xamar inaan garaacno oon ku duullo xataa oo Al-Shabaabka jooga dhulkaa ka sokeeya la dagaalno oo muxuu ahaa aan dib u xorayno, xataa hadday nagu kalifto waa xoraynaynaa muxuu ahaa meel kastoo argagixiso joogto.
Ugu dambayntii, Masaarida hadda soo socotaa baraha ay lamber 1 ee fentarigooda cagta uu soo dhigi doono Laasacaanood, waxaan dhihi lahaa Khaatumo ayaa ka mid ah. Sida xaqiiqadana
Wallahi Etoobiya loo doonaya. Wallahi markaas Etoobiya hadday halkaas soo gasho, Etoobiya Buuhoodley fadhidaa, ciidankeedana fadhiyaa muxuu ahaa markaa Etoobiya iyo Khaatuma iskaga dhex baxayna anagu markaa noola taallo.
Banaankaad ka istaagaysaan idinku haddaad tihiin Puntland.
Banaankaan ka istaagana, iskugu tegi mayno. Dee iyaga u yeertay, sababta hadday u yeertaan Etoobiya oo Buuhoodle fadhido, Buuhoodle waa xudood, Buuhoodle Etoobiya iyo Buuhoodle Soomaaliya weeye. Marka 90 kilomitr inay tahay iyo maaqa kolley waxaan 100 gaarin bay Buuhoodle Laascaanood isu jiraan. Marka hadday Laascaanood ka dejiyaan Dee Etoobiya u yeerteen, marka iyagay u taallaa.
Waay, marka macnihii waxaad leedahay annagu haddaan nahay Puntland bannaankaasaan ka istaagi doonnaa, ma dhex gelayno.
Cagahan ka tagan. Annaga Etoobiya walaalaana, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, oo mid ganacsi baa naga dhexeeya, oo mid amni baa naga dhexeeya, oo hadda argagixisada dhaawaceennay gurayeen, oo muxuu ahaa waa nasabalaygaranaya, rasaastayna siinaya, oo diyaaradahoodii baa nasabalaygaranayay. Marka annaga walaalaheen weeye Etoobiya, muxuu ahaa Masarna ku bedelan mayna, annagu Etoobiya taageersan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo ma arkayse saraakiishii dalka Soomaaliyeed ka soo shaqaysay ka midka ah, oo ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Arrinta run sida runta aad bay u kululaatay.